Munaasabad hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka mid ah munaasabadaha ugu khayrka badan, ujeedadeeduna ay daarnayd qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda markaska Albadar Alkubra ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee markaskaasi, culimaa udiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa xafladaasi barbar socday xidhitaanka sanad dugsiyeedka markaskaasi oo ardaydii ugu sarreysay imtixaankii laga qaaday lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Mawliid Sheekh Maxamuud Muuse Faatix, maamulaha markaska Badar Alkubra, ayaa munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin 2012-kii ilaa maanta 19-kii waxaan markhaati iyo maragaan u ahay aniga Mawliid ahaan inay ka qalinjabiyeen 193 arday oon magacdoodii iyo sawiraantoodii iyo dhammaan shahaadooyinkoogiiba aan ka warhayay, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad een aad u jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan marxaladda ardayda aan la soo marnay markaas maanta qalinjabinaysa. Run ahaantii ardaydan ma aha kuwa qur'aanka markaas iyagoo waqtiyadoodii kalena iska wata oon qur'aankiina iska xifdiyey, oo wax qur'aanku maaha iska fudud maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Laakiin haddana wax walba muxuu u baahan yahay? Dadaal. Run ahaantii waxaan odhan karaa ardaydaasi waxay muujiyeen dadaal dheeriyay muujiyeen. Waxay qur'aanka dhammeeyeen oy qaybna ka xifdiyeen iyagoo ayna da'doodu gaadhin 15 jir. Run ahaantii waa wax innaga dhammaanteen inoo maamuusa, Ilaahi subxaana wa tacaalaana uu derajadooda kor ugu qaadayo. Marka ardaydaasi wakhti badan bay qur'aanka siiyeen. Qodobka ku xigeen ka hadlaya waxa weeyaan dadaalka dheer ay ardaydu soo galeen. Ardayda qaar baa 2 sanno ku xifdiyey, qaar baa sanad iyo bar ku xifdiyey, qaar baa sanad ku xifdiyey. Waxa ag joogay had iyo jeer oon marnaba ka dheerayn oo dadaalkooga iyo ajarka iyo wax walba la qaybsanaya waalidiinta ku soo tabcay, oo haddii ay noqoto bishoodii, hadday balcadoodii noqoto, haddii ay noqoto beriigoogii, haddii ka warhayntoodii iyo dabagalkoogii ay noqoto, kollayto macallimiinta ag joogay had iyo jeer. Waxaad arkaysaan markaa ilmaha intuu qur'aanka dhammeeyo, haddana waalidkiisu uu macallimiinta kala tashado, uu macadka geeyo, wuxuu noqonayaa maxay? Arday ka duwan ardaydii kale ee markaas markaskaa ka baxday. Waxaan sanadkii hore aan waalidiinta ballan Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay kula galnay ilmo kastoo xaggaa 30-kii ardayga ka dhammeeyey inaan la kaxayn oo loo dhigo macadka culuumta diiniga si ay u adkeeyaan markaa kitaabkii qur'aanku xifdiyey. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa in badan way nagu xidhan yihiin ilaa imika.
Intaasi kadib qaar ka mid a ardayda ka qalinjabinaysay markaska ayaa waxa ay soo bandhigeen qaybo ka mid a waxyaabihii ay ku barteen markaskaasi.
ألف مبروك يا حافظين القرآن وضيوفنا الكرام ومعلمينا الأعزاء ومدرستنا الكرامة. الحمد لله الذي وصلنا في هذه المكان.
الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
من أرض دمتنا حبا، من أرض دمتنا حبا، أرض الخرج وكم تحوينا.
Culimaa udiin, aqoon-yahan iyo waalidiin xafladaasi ka hadlay ayaa waxa ay u hambaliyeeyeen ardayda da'da yar ee dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxayna yidhaahdeen:
Gaar ahaan ardayda sanadka difcaddii 10aad ama markiiska ka qalinjibinaysana, si gaara wiilasha iyo gabdhahaba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo Qur-aanka iyo juhuudda aad soo bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala hayniga mataqaanaa haynagu xifdiyo, haynaniga abaalmariyo, insha Allahu tacaala.
Tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga soo qaybgeliyey. Runtii waa xaflad qofka muslimkii uu ku farxo, meel lagu weyneynayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Farxad bay noo tahay, maadaama xaflado badan iyo waxyaaba badan laga qayb galo aan adduun iyo aakhira midna aan faa'iido badan hayna qofka.
Ardayda qalinjabinaysa, waxaad ogaataan waxa aad qur-aanka aad xifdideen wax ka wanaagsan ama cilmi ka wanaagsan oo aad baran lahaydin ma jiro. Waa kalaamkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay munazal Ilaahay inoo soo dejiyey ee Ilaahay ibni aadamka markii uu abuuray uu soo raaciyey.
Ardayda waxaan odhan kolley iyaga hambalyo, aad iyo aadna waan nii bogaadinaynaa. Kitaabka Ilahi subxana wa taala aad xafideen maanta. Haddaad xafideenna maaha macnaheega inaad qur-aankii halkaas ku dhammaaday. Wuxuu u baahan yahay dadaalkii aad ku soo xafideen ku ka badan oo ah inaad ilaaliso.
Kitaabka Ilaah in la xafidaa waxaa ka howl badan, runta marka laga hadlo, in la xajiso.
Qur'aan waa xifdsi weyne, carruurtii qur-aanka maba xifdinayaanba. Usbuucii waxaa la keenaa maalinta Sabtida iyo Axadda, qur-aankii baan u dhignaa. Markuu soo laabto kii hor maba hayaba. Marka ma cunnada ay cunaanba, ma social media, ma naqaano, ma macallimiinta laftooda, ma garanayno. Laakiin waxa weeye maantay aad iyo aad waxaa iga ilmaysiiyey oo anaad u farxay wiilka 9 jirka oo la leeyahay qur-aan buu xifdiyey. Ilaahi subxana wa tacaala ha xifdiyo.
Waxaan ku hambalyaynayaa macallimiinta iyo waalidka ku soo tabcay ardayda dhammaynta ardaydu ay qur-aanka dhammeeyeen. Ilaahay abaalkoogii inuu gudo.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmahaagu waa mustaqbalkaaga, waa sharaftaada adduunyadii aakhiradaadaba. Ilmahaagu hadduu hagaago, adigu waxay kuu tahay farxad iyo rayrayn bay kuu tahay.
Hambalyaynayaa dhammaan waalidiintana. Mid keliya baan odhanayaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxa weeyaan maadaama aan waalid nahay, Ilaahay subxana wa tacaala waalid inaga dhigay, inaan ubadkeenna aynu u foojignaano mar kasta iyo meel kasta ay joogaanba.
Inaynu ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ee kutubka Qur-aanka la 30-ka kujisa Qur-aanka ah, weliba ay tahay caruur aada u wada da'yar oo maanta sanadkan inta ka baxday waa inta ugu da'da yar ee maanta, maasha Allah, inoo qalin jabisay.
Qalinjabisay ee ka qalinjabisay Badr Kubra, oo ah dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay wax laga qalinjabiyo waxaa ugu qiimaha badan leh oo ah Qur-aanka Kariimka. Dardaaran iyo talo waa la soo dhammeeyey, waano waa la soo dhammeeyey. Kolley waxaan u hambalyaynayaa walaalahayga qalinjabinaya ay igu jiraan dufcaddan laba walaalahaya.
Hambalyaynayaa dhammaan dadka ilmaha gabdhaha iyo wiilasha leh ee ka qalin jabiyey Madarasadu Kubraa. Ima aha markii u horreysay oon ka soo qayb galo xafladdan Badar Kubraa. Waxay ii tahay xafladdii toddobaad. Waxaa ka soo qalin jabisay madrasadan lix ilmood oo ila dhashay.
Waxaan tahniyad iyo bogaadin u soo jeedinayaa markaska Albadar, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo ardaydiisa dhammaantood. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hambalyo, hambalyo.
Ardayda quruxda badan oo ka koobnay 33 arday ayaa waxa ay dhammaantood dhammaystireen xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo ugu dambeyntii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen. Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.